Fiidnimo waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne oo taageeray nabadoon hore loogu diidanaa magaalada Beledweyne. Dowladda Masar oo ciidamo cusub ku biirinaysa howlgalka AUSSOM. Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga shaybaarka ee Soomaaliya. Dhakhtar cusub oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo sheegtay in weerar kasta oo lagu soo qaadaa ay ka bixin doonto jawaab laga qoomameeyo. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee Hiiraanweyn. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadaas soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay taageereen go'aan lagu taageerayo nabadoon dhowaan laga diiday magaalada.
Beesha Cali Madaxweyne ama Madaxweyne Ciise fagaaro aan ku doorannay ninka la yidhaahdo ina Cabdi Cilmi Tabliiq.
Cali Madaxweyne 50 nin ayaan ku qaadnay. Cali Madaxweyne waa doorayey.
Annaguna haddii aan nahay Cali Madaxweyne waan ta'kiidinay, waa codkii wixii anagu nooga baahnaa waan siinay.
Cabdi Cilmi wuxuuna weydiiyey maalin baan faraq ugu shubnay Madaxweyne Ciise dhexdiisa. Nin xaga mayno, nin nacay mayno, nabadoonkaynu kuga shub Xamar dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta meesha joogta nin walba magaciisa iyo masabkiisa aan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa waxaan horey u soo marnay oo aan qabyo ahayn, oo annagu haddii aanu nahay beesha Cali Madaxweyne ama Madaxweyne Ciise fagaaro aan ku doorannay ninka la yidhaahdo ina Cabdi Cilmi Tabliiq, ninka la yidhaahdo aan doorannay, duqdigaan u doorannay. Haddaana kama daba joogno. Ciddii daba joogtana waxaan leenahay iimaanka Allah idigeliyo. Ninkaasi waa dooran yahay, asagu wuxuu la yimaado uu leeyahay, annagana wixii la erganaay waa dhiibnay, ugu dambaysna maantaan dhiibaynaa. Ninkaas waa dooran yahay, waa la doortay, waa la sheegay. 100 qofood ka badanaa joogta meesha, ama 1000 aan dhaho aa joogtay, diga ah, Xawaadle ah, Samatalis ah, saasaa loo doortay, waana dooran yahay, waa qaadnay. Haddaanne looma dhowo moogiyo, waa qaadi lahayn, waana qaadan yahay. Iimaanka Allah geliyo ciddii daba joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdulilaah. Inta meesha fadhida waxaan ku salaamay qof walba magaca iyo masabka uu meesha ku fadhiyo. Inta kaloo i maqlaysana intoo kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdsalaan, meeshaan maanta waxaa looga hadlaa waxa weeye macnaha ta'kiidintii nabadoonkii Dige Cabdirashiid Cilmi Liibaan. Cabdi horaan u doorannay, Diga hore u doortay, Xawaadlo u bandhigay. Annaguna haddii aan nahay Cali Madaxweyne waan ta'kiidinay, waa codkii wixii anagu nooga baahnaa waan siinay. Maalinay ahayd Goodir moolay ahayd, 50 nin rag aan ka yareen ayaan ku qaadnay. Haddee ninkii aad qaadana waa dooran yahay, waa dooratay. Maanta marka in muxuu ahay ninkii laga daba kufuufo, yacni wax aada u qurux badan ma ahan, sharafkeennana ma ahan. Wuxuu maanta naga rabaan berri ka rabnaa. Sabar Allah ka siiyo ragga yacni akhyaarta oo quudaraynaya kursigaas inay dib u helaan. Kursigaas ninkaasaa helay, Ilaahay baa u calfay, waa qaadiyey, annaguna waa siinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ama imaqlaa waxaan ku salaama 114-ta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam bacdigeed, waxaan u malaynaa maalmo maalmaha ka mida waxaan meeshaan isugu nimid walaal aan iskugu nimid badan, ninbana ninka kaloo walaalkiisa wuxuu ka rabo weydiistaa. Cabdi Cilmi wuxuuna weydiiyey maalin baan faraq ugu shubnay Madaxweyne Ciise dhexdiisa. Nin xaga mayno, nin nacay mayno, nabadoonkaynu kuga shub Xamar dhigay. Xamar inuu dhigo ma ahayne, dadkiisa haddii alku uga baahnaayo inuu dhigo oo Beled Weyne uu dhigaa habbooneed, inuu Muqdisho u qaado ma ahayn. Intaasaan ku dara. Ninkaas maalin baan qoorta saarannay. Dadka waxa jooga reer Beled Weyne Xawaadlaa walaalkaa intuu kaa rabo inteed kalena waa ka rabnaa. Soo dhowaada. Ninkaas maraan qaadnay Xisbiya gorodaan u gelinay nin haddaan ka daba ordaa xawaadlaha oo kalena maarag yaan la xagxagana ha looga hero wixii loo dhiibay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay wax khayr qaba nagu soo duwo. Inta meeshaan joogto waa salaamayaa iyo inta i dhowrayso. Ninka la yidhaahdo Tabliiq Cabdi Cilmi waa doorannay. Waxaa doortay Cali Madaxweyne iyo nimanka la yidhaahdo Dige. Madaxweyne Ciise uu u badan yahay, maalinkaas uu ku badnahay. Cali Madaxweyne 50 nin ayaan ku qaadnay. Cali Madaxweyne waa doorayey Tabliiq Cabdi Cilmi, wuxuuna u doortay nabadoon Dige, saasuu u dooran yahay. Raalli hala noqdo. Cali Madaxweyne waxaa la dhihi jiray saddex meeshay ka joogto waa ku dhan yahay. Anuku Cali Madaxweyne waxuu ahaan jiray madax, waa qaadan jiray. Madaxweyne Ciise nimanka ama Digo nimanka u badanoo wax qaato oo raboodo uu ahay. Ina nin maanta digaa oo qaatay wixiisa oo la siiyey oo anuku siinay inaan ka daba hadalnaa ma fiicno. Raalli hala noqdo. Hadda kadibna waxaan raboonaynaa madaxaan rabna.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay sharciga shaybaarka ee Soomaaliya. Maxamed Mursal ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kalfadhiga toddobaad kulankiisa 32aad waxa ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyagoo ansixiyey sharciga amniga shaybaarka Soomaaliya. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobey, iyo ku-xigeenkiisa Xildhibaan Abshirow. Xildhibaanada oo akhrinta saddexaad marsiiyey sharciga amniga shaybaarka Soomaaliya ayaa cod gacantaaga markii dambe ku ansixiyey.
Muhiimadda deegaanka iyo baahida sharcigan uu leeyahay, balse waxaan si cad u diidanahay habka qaldan ee hindisa sharciyeedkan loo keenay golaha. Sidee bay suurtagal ku tahay in akhrinta labaad ee sharci isla saaka la keenay isla saacaddanna laga dalbado inaan golaha kaga doodno? Ma xildhibaan ayaa ka doodi kara sharciga uusan weli akhrin, mise baarlamaanka ayaa loo bedelay goob ICU ah oo waxa deg dega la keeno lagana ansaxsado?
Dowladda Masar ayaa ciidamo cusub ku biirinaysa howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Musraf Cali Cadow ee faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ciidamada Masar ayaa waxay si toosa ugu biireen howlgalka ka soconaya gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Masar ayaana sidoo kaleeto waxa ay horey ay ugu mid noqotay ciidamada howlgalka AUSSOM, kaasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in Masar door muuqdo oo firfircoon ay ka qaadan doonto. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaana dhowr iyo tobankii sane ee Soomaaliya ka soconayay, waxaana sidoo kale howlgalkan ka qaybgalayay dalal kala duwan, kuwaasoo la dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Wararka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in cutubka Masar uu door muhiima uu ka qaadan doono la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada istaraatiijiga ee dalka, sida lagu sheegay qorshaha howlgalka. Ciidamada Masar ayaana la filayaa inay ka howlgalaan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay la wareegi doonaan xeryo ay markaasi horey u joogeen ciidamada dowladda Burundi. Ciidamada Burundi oo Soomaaliya ku sugnaa ku dhowaada 20 sano ayaana door weyn waxay ka qaateen dagaaladii markaasi lagaga saaray Al-Shabaab deegaano badan oo ay ka mid tahay caasimadda Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Mas-uuliyiinta AUSSOM ayaa waxay sheegeen in ujeedada istaraatiijiga ee howlgalkan ay ka mid yihiin xoojinta awoodda dowladda federaalk Soomaaliya, yareynta saameynta markaasi kooxaha xagjirka ah iyo dibudhiska hay-adaha amniga qaranka. Dhanka kalena, hogaanka howlgalka AUSSOM ayaa waxa uu ka digay caqabado ka imaan kara dhinaca maalgelinta, iyagoona sidoo kale xusay in guusha howlgalkan ay markaasi ku xiran tahay helitaanka dhaqaale joogta oo markaasi laysku haleyn karo, si markaasi loo sii xoojiyo dagaalka guud ee markaasi lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka ay ku sugan gudaha wadanka. Dowladda Burundi ayaa iyada waxay markaasi banaysay goobo istaraatiiji iyo sidoo kale fariisimo muhiima, waxaana haatan markaasi ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin Masar ayaa iyagana waxa ay markaasi ka howlgeli doonaan deegaanada qaarkood oo ay Burundi ay markaasi ay banaysay.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraanweyn. Markana dibadda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ka hadlay War-saxaafadeed toddobaadlaha ah ee joogista gobolka ay joogaan militariga Mareykanka, taasi oo sii kordhaysa. Iiraan waxa ay ku kalsoon tahay awoodeeda, waxayna xusuusan tahay khibradeedii bishii Juun, waxayna bixin doontaa jawaab xooggan oo tii hore ay ka qiimeeyeen cid kasta oo ku lug yeelata gardarro lagu soo qaado Iiraan. Afhayeenka ayaa tusaale u soo qaatay dagaalkii 12-ka maalmood ka socday ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Waxaa kale oo uu sheegay in Iiraan ay ka jawaabayso bilihii u dambeeyay khataro cusub oo kaga imaanayay Mareykanka iyo Israa'iil. Waxa uuna sheegay in wadamada gobolka ay si wanaagsan ula socdaan in khatarta ammaanka gobolka aysan ku adkeynin Iiraan oo keliya, balse ay u gudbayso, taasina ay tahay sababta waxa keenaya walaaca guud. Waanaga intaa warkii caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.